Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad waa Horfadhi Media, gaanka gaandinta dhan barkooyinka bakorkinaadeen warbaahinta ballaaran ee Horfadhi Media Group, qaybta TV-ga, qaybta Twitterka doodaha ka socda iyo sidoo kale qaybta Facebooka, Facebookdeena kala duwan intaba, barta warwareyn oo iyadana aada xogo dheeraada ka heshaan intaba. Waa mar walba waxaashoodi leh. Kusoo dhawaada barnaamijyada ballaaran ee gaanka gaandanida dhan. Russia waxa ay ku dhawaaqday in wadamada reer Yurubna ay marayaan beertii ay marsiisay, islamarkaana ay ku dartay liiska Maraykanka ee ah in ay xasarada qeyb ka yihiin, sidaa daraadeedna ay noqon doonaan iyaguna kuwa bartilmaameed u noqda dowladda dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in ay si buuxda wadamadaasi dhinaca galbeed uga fureen goob dagaal, iyadoo sheegtay in xukuumadda ama taliska ka jira Kiev ay ka dhigteen dabxeer ay ku dagaalamaan, dagaalkuna uu sii badanayo, islamarkaana dhimashadu ay sii badnaanayso, dagaalkuna uusan abid istaagi doonin. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo uu ka hadlayay magaalada Prague madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, kaasoo sheegay in ay wadamadu ay sameyn doonaan waxa uu ugu yeedhay tallaabadii ugu weyneed abid ee hubaynta iyo iska caabinta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna wuxuu ammaanay isku tashiga ballaaran ee qeybta warshadaha, tiknolojiyadda iyo sidoo kale ganacsiga wadanka, isagoo sheegay in cadaadiskii ugu ballaadhnaa abid ee wadankiisa la saaray uu jilbaha dhulka u dhigeen, kolkii uu sheegay in wadamada reer Yurub ay ku guuldaraysteen alaabihii ay Ruushka ka xayireen inuusan waxba kala maqnaanin. Wuxuuna sheegay in inkastoo sanadka horaantiisa ay wadanku uu hoos u socday, haddana waxa uu ku tilmaamay in ay tahay wax loo dabaaldego heerka dhinaca wax soo saarka wadanka uu gaadhay, gaar ahaan suuqa iyo fadhiisinta iyo warshadaha wax soo saarkooda uu ku tilmaamay in ay bartoodii kusoo noqdeen. Wuxuu sheegay inay dowladdiisu ay sii wadi doonto arrintaasi, iyadoo oo ogtihiin dhibaatooyinka xooggan mar walba caalamka Islaamka laga soo sheegayo. Ayaa macbadkii ugu horreeyey ama bakwaan bay dhahaan, mandarna waa dhahaan, dadka Hinduuga ah dhagxaan bay caabudaan sida ogtihiin, ayaa laga furay magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin la arkayay iyaga oo dhagaxii dhaqaya oo dhaqanka khamiiskii cadaayo. Inagu khamiiska mararka qaarkood Soomaalidu waxay umalaysaa inuu cibaado yahay, laakiin waa maryo Carabtu iska xidhato khamiisku, oo markaasi ayagoo maryo cadaasita ayaa la arkaya iyagoo biyihii ku shubaya dhagxaanta yaryar ee asnaamta. Waa dhagxaan la caabudayo oo niman Carbeed oo dharkii Carabta traditionalka Carabta gashan ay arrintaasi sameynayaan, islamarkaana ay sanamkii yaraa ee waxa loo geliyey baalaha faraha badan, waxaan qoorta la gashado, ubaxyadan qoorta la gashado. Cajiib, ma sifee karno dhaqanka Islaamka iyo weliba dhibaatada Islaamka loo wada. Arrintan waa fariin aad iyo aad u weyn. Nin mas-uul ah oo Muslim ah marka uu ka qayb galo wax noocaas oo kale ah, ka waran qof aan mas-uul ahayn oo hadduu doono diintiisu iska yar aysan wanaagsanayn oo dhalinyaro ah markuu arko, muxuu malanaya waxan wax caadiya? Mandarku tegayaa, bakwaanku tegayaa, meeshuu doonuu tegayaa, maogta. Waxaa la yidhi qaar ka mid a Hindida ba waxay tagaan baa la yidhi maalinta ay imtixaan leeyihiin ama dan culus leeyihiin bay meel walba soo maraan. Waxay yidhaahdaan, maogtahay, khuluq baa ku jira diinta iimaankooda aan sugnayn ama Muslim ha noqoba. Qaar waa waxa lagu yidhi bulshada Hindida o dhan baa laga helaa. Wuxuu tegayaa masaajidka, wuxuu tegayaa mandarka, wuxuu tegayaa kiniisadda. Wuxuu dhahayaa markaad tirahdo maxaad meel walba umaranaysa, wuxuu dhahayaa anigu diinta saxan gara maaye, waxaan doonayaa mid walba inaan kusoo ducaysto. Laakiin de basically wuxuusan fahansanayn in uusan midnaba aaminsanayn. Marka haddii midnaba de marka haddii xitaa mid saxan tahayba, teebaa ku aqbalaysa, midna ku aqbali mayso. Markaa weeye moogta haddii xitaa de common ahaan loola hadlo, caqliga caadiga ahi biniaadanka lagula hadlo, aan lagulaba hadlinba yacni aqoon aan diin iyo lagula hadlinba wax kale. Kolka bal arrintaas iyadoo ay jirto, ayagu maxay ka sameynayaan waddankoodii? Hay-adda human rights ka u dhaqdhaqaaqday la yirahdo Amnesty International ayaa soo bandhigtay warbixino laga gilgisho oo ka dhacay gobolka Gujarat, iyadoo la arkayay iyadoo ciidanka booliiska ee wadankaasi intay soo ururiyeen dhalinyaro Muslimiina, islamarkaana ay taageen. Waa ciidankii booliiska wadanka, fiiri. Kadibna waxay ku xidhxidheen meel fagaara, kadibna waxay isugu yeedheen naagihii iyo ciyaalkii xaafadaha deganaa. Kadibna waxay la dhacayaan karbaash iyo ulbay la dhacayaan, waxayna sheegayaan leeyihiin gacmaha intaad is saartaan foorarsada oo dadka raalli geliya. Kadib markii lagu soo dacweeyey in meel bakwaana dhagax lagu tuuray oo masaajidada Soomaalida, arga ciyaalka magaalooyinka Soomaaliya markaad joogto, dhagax in lagu soo tuuro masaajid oo laga yaabo dhagaxaas ciyaal isshiidaya inuu dhagax kusoo dhaco. Could you believe that in dad saa loo gelayo? Gobolka Gujarat waxay ka dhacday arrintaasi, tuulada la yidhahdo Odela ee degmada Kheda ayay ka dhacday. Waxaana la arkaya iyadoo cadho aad u weyn arrintaasi ay ka dhalisay hay'adaha xuquuqul insaanka, laakiin dowladda dalkaasi iyadoo kamana hadasho waxaana kama qaadato. Booliiska ayaa isugu jiray kuwa dhar cadda iyo kuwa ayagoo labisan. Kadibna waxa ay leeyihiin barya dadka, naagaha iyo ciyaalka Hinduuga ay meesha tumanno way ku orinayaan. Qofka in la dilo iyo in la bahdilo, in la bahdilaa qofka dilka biniaadanka qof walbuu dhimanaya, ama dil aad ku dhimantid ama kanaaca ku disho, laakiinse bahdilka dadkaasi lagu sameynayo iyo qalbi jebinta lagu sameynayo ayay kamid tahay. Hay-adda Amnesty International waxay tidhi nimankaas u dhaqdhaqaaqayaba.
Nimankaas Amnesty International mataqaanaa, waa hay-ad cadaan baa iskale. Hal dowlad oo Islaam kama hadla, waxaa ka hadlaysa Amnesty International. Amnesty International haddaad gasho qeybta Englishka, muuqaalka annaga idilama wadaagi karno, laakiinse haddaad doonayso inaad muuqaalka daawato iyadoo la garaacayo dhalinyarada Muslimiinta, inta la dhaho tiir weyn saa u qabsada, dabada iyo dhabarka laga garaacayo, waxaad gashaa qeybta Aljazeera English Twitterkeeda ama aljazeeraenglish.com gal. Aljazeera.com haddaad gasho, waad arkaysaa muuqaalku ku jira iyagoo la garaacayo. Qeybtada website-ka ayuu ku jira. Muslimiinta saa loo garaacayo gobolka Gujarat. Waxay tiri waxa Gujarat ka dhacay waxaa weeye isticmaal awood gacanta lagu qaatay oo ah foolxumo aada u weyn iyo gardarrooyin aada u waaweyn. Qatar waxa ay heshiis kale la saxaatay dowladda Maraykanka oo ay ku kordhinayso dowladaha ay ka dalbanayso inay gacan ka siiyaan ammaanka iyo sugitaanka xaqiijinta amniga marka ay dhacayso kubadda cagta bisha November, halka ay gorsii horeysay wadamo dhowra ay la seexatay. Dowladda dalkaasi Qatar madaxeeda guud ee amniga qaranka, Brigadier General Khalid Maxamed Al Nucmani, oo ah ku-xigeenka qeybta loo yaqaan the Executive Committee for Security and International Relations, ku-xigeenka qeybta golaha laanta fulinta amniga iyo xiriirka caalamiga, ayaa la saxeexday sarkaalka uu jooga military attachega oo ah dalka Mareykanka safaaradooda magaalada Dooxa, Colonel Timothy David, waxayna ku heshiiyeen in laga qeyb qaato ilaalinta xafladda ciyaaraha ee dhici doonta ma furmi doonta bisha dambe horaanteeda, iyadoo oo sidoo kale goor sii horeysay dowladdaas ay la gashay heshiisyo wadamada Turkiya, Faransiiska, UK, Pakistan, Koonfurta Kuuriya, oo ay dhammaantood ku wada heshiiyeen qadiyaadka ka xidha in ciidamo lasugu dardaro, maadaama dalkaasi ay yihiin dad iska kooban oo iyagu iskaga nool si salmi ah, laakiinse kumanaan kun oo boqol oo qof ayaa imaan doona, kuwaas oo ay ka baqaynaysa xakamee karin ciidamadoodu. Dhanka kalena, amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Maxamed Thani, oo jooga magaalada Prague dalka Czech Republic, ayaa halkaasi wuxuu ku saxeexay markii ugu horeysay furitaanka safaaradii ugu horeysay ee dalka Qatar oo ku yeeshay magaalada Prague ay furi doonaan, kadib markii bishii hore Czech iyaguna halkaas ka furteen. Wuxuu ka qayb gelayaa shirka wadamada Yurub ee loo yaqaano Vertical Community oo dhowaan ay hindistay dowladda dalka Faransiiska, oo iyadoo ka dudsan waxyaalaha kasoo jiijiile wadamada ay kamid yihiin Mareykanka, Australia, UK iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay inuu sidoo kale uu siiyey markaasi warqad uu u sidayo casuumaada madaxweynaha dalka Czech Republic, Milos Zeman, oo uu ku casuumay furitaanka xafladaasi, sida ay wararku sheegayaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in wadankiisu uu dhinac kale u jahaysan doono kadib markii wadamada reer Carbeedka, gaar ahaan Khaliijiyiintu, ay u ekaadeen in ay aadeen dhanka wadanka Russia, isagoo sheegay in shirkii maalinta Arbacada ahayd ee dhacay soona gabagaboobay horaantii Khamiistii OPEC Plus wadamada loo yaqaan ay ku jareen shidaalka faraha badan ay ka dhigneed in ay uga hoos baxeen qadiyad aada u adag, islamarkaana dhaqaalaha dalka Mareykanka ay damceen inay dhexda ka toogtaan, iyadoo adduunka markii hore soo oodanayay. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuusan sidoo kale ka shalaaynin kulankii iyo weliba safarkii uu Bariga Dhexe ku tegay xagaagii dhaweyd, isagoo intaas ku daray inuu isticmaali doono habab kale. Wuxuu yihi: "Waxaan isticmaali karaa habab kale oo maskaxdiina kusoo dhacaynin oo wadankanada aan kaga badbaadana," ayuu yihi, "arrintan annagoo u eg," ayuu yihi, "kuwo mar walba doonaya inay faa'iidaystaan wadanka Mareykanka." Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ogolaatay in ay gantaalaha nooca loo yaqaano the National Advanced Surface to Air Missile System ee loosoo gaabiyo NASAM, noocooda kale ayagana loo yaqaano the Medium Range Air Defense System ee MLRS loo yaqaanay, dowladda Kuwait ee ka iibinayso kana shubatay lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollar. Aqalka Pentagonka ayaa ogolaaday in dowladda Kuwait laga shubto lacagtaas, islamarkaana laga iibiyo hubka. Dowladaha Khaliijka ayaa markale soo rogaal celiyey, iyagoo doonaya hub aad iyo aad u badan in ay markaasi ay gataan, iyadoo u eg, ayaa layidhi, arrintaasi mid muujinaysa mar kale awoodda dalkaasi. Intaasaan ku joojinaya dabashana qiimaha leh wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda intaad maqli doontaan. Amaanal.